Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow kula kulmay Xildhibaan Baashe Muuse oo xubin ka ah golaha deegaanka magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka magaalooyinka Muqdisho iyo Oslo iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta mashaariic laga fuliyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka ayaa ahmiyadiisa waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay sidii aan u hagaajin lahayn xiriirka magaala madaxda Oslo iyo magaala madaxda Muqdisho. Anigoo uga mahad celiyey xildhibaanka inta uu joogay Norway oon muddo dhowr jeer halkaas ugu tegay, horeyna isu naqaanay, inuu u yahay tusaale Soomaalida qurbo joogta ah oo siyaasaddii dalkii Norway dhexgalay, isla markaasna golahaas deegaanka Oslo in muddo ah ku jiray. Tana noo tusaysa Soomaalida markay qurbaha tagaan sida ay dadaalkooda uga dhex muuqdo bulshada iyo shucuubta kale ay u tageen. Waxaan uga mahad celiyey doorkaas isaga ah. Waxaan u sheegay imaatinkiisii in shacabka Soomaalida halkan joogo ay u tahay rajo in Soomaalida qurbaha u joogtay ay yihiin Soomaali ku xiran waddamadii ay tageen, isla markaan rajada la qaba ay tahay in dib u dhiska dalka maaragtay wax weyn ka qayb qaataan. Dalka Norwayna runtii waa dal aan aada uga mahad celinayno oo ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya oo dhan walba.
Xildhibaan Baashe Muuse oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa dhankiisa tilmaamay in waxyaabihii ay ka wada hadleen duqa magaalada Muqdisho ay ka mid tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen mataaneynta magaalooyinka Oslo iyo Muqdisho.
Anigana runtii waxaan ka mid ahay qurba joogta Soomaaliyeed ee usoo hilowday dalkooda, iyadoo 2012-ka ay ugu dambeysay. Marka runtii waxaan Ilaahay subxaana wataala ka rajaynayaa in magaalada nabadeeda iyo qarannimada Soomaaliyeedna ay si rasmi usoo noqoto. Anigu runtii waxaan ka tirsanay golaha deegaanka magaalada Oslo. Iminka 6 sannadood ayaan ku jiray, 2 sano ayaa noo hadhay teramkii labaad. Waxaan ka tirsanahay guddiga deegaanka, gaadiidka iyo dabeecadda. Waxaanan haddii Ilaahay idmo waxaan nahay xisbiga shaqaalaha ayaan ka tirsanahay, iyo xisbiga kale aan xulafada la nahay ee garabka bidix, iyo xisbiga kale ee greenka la yidhaha. Saddexdeedaas waxaan insha Allah isku dayi doonaa intii karaankayga in aan la xiriiro. Waxaan leenahay waxa la yidhaha governing mayor. Labada magaalo aad bay isugu ogyihiin, waa 15 xaafadood. Magaalada Oslo waxay leedahay governing mayor oo xukuma magaalada oo dhan xukuma. 15-ka xaafadna waxay leeyihin maamul hoosaad iyaga u gaar ah. Marka maayarka runtii, governing mayorka ama maayarka awoodda leh, wuxuu yahay ninka magaalada xukuma. Runtii arrintan iyo dareenkayga waan u gudbin doonaa iyo xaqiiqadii aan kala kulmay. Waxaanan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya arrintaas in ay natiijo noo noqoto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxda sare ee hay-adda Aamin Ambulance, isagoo kala hadlay dardargelinta howlaha muhiimka ah oo ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxa uu uga mahadceliyey gargaarka ay u fidiyaan shacabka xilliyada ay musiibooyinka dhacaan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Aamin Ambulance ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida uu hay-adda u garab taagan yahay iyo mas-uuliyadda gaarka uu iska saaray in shacabka si hufan loogu qiidmeeyo. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xarunta gobolka Banaadir ku qaabilay ciyaartooyda kubadda cagta ee gabdhaha, kuwaas oo maalmihii dambe garoomada kusoo bandhigayay ciyaaro wanaagsan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Baashe Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku dhiirigeliyey gabdhaha kubadda cagta ciyaara in ay horumariyaan xirfadooda ciyaareed si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa qaranka u ciyaara. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ciyaartooyda kubadda cagta ee gabdhaha. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.